Dhuxulaysigu waxauu ka mid yahay tabaha ay xoolodhaqatada kula tacaalaan saamaynta doorsoonka cimilada, waxaana uu habdhaqankani sii xoogaystay waayihii ama xilliyadii joojinta dhoofkii xoolaha ee dalalka Carbeed 1999 iyo 2007. Waxa uu dhuxulaysigu noqday wax soo saar ama il dhaqaale oo kale oo xoolodhaqatada ku kobaan noloshooda. Ka hor gugii 2000, iskaashatooyin ka shaqaysa dhuxusha oo keliya ayaa ahaa cidda keliya ee loo oggolaa in la soo saaro. Ha yeeshee, wax uunbay ahayd wixii ka dambeeyey sanadkaasi markii sida baahsan loo bilaabay in dhirta loo shito. Arrinka dabada ka riixayeyna waxa uu ahaa joojinta dhoofka xoolaha ee dalalka Carbeed, siiba Sacuudi Carabiya, iyadoo la sheegay in xooluhu ay qabaan cudurka xumadda Rift Valley. Kororka cunitaanka qaadka ee xoolodhaqatada dhexdooda iyo xoolaha oo sii yaraanaya ayaa sidoo kale sabab u ah kororka gubista dhirta. Dhinac marka laga eego, dhuxushu waa tab ama xeelad yarayn kara saamaynta dhaqaale ee taban ee doorsoonka cimiladu ku yeeshay nolosha xoolodhaqatada, siiba xilliyada adag. Ha yeeshee, waxaa kale oo mudan in la xuso dhibaatada oo habdhaqankaasi ku yeelan karo deegaanka. Waxaa kaloo mudan in halkan lagu xuso in dhirta qodaxleyda ah ee dhuxusha laga shito uu gaabis yahay bixitaankoodu, badanaana ay qaadato ugu yaraan 30 gu si ay taabagal u noqdaan si looga shito wax ku dhow 4 gadbadood oo dhuxula.